قالوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Suntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dabagal ku samaynaynaa. Sida caadada ah, qofka markuu koronafirus uu qabo uma baahna haddii dad uu la kulmaayo inuu ookiyaal madow ah uu soo xidho. Koronafirusku ma diidaayo adoon okiyaal wadanin inaad dadka arki kartid isla markaa aad la kulmaysid, laakiin sunta dadka lagu sumeeyo, siiba madaxda ee sida heerka sare loo soo diyaariyey, ayaa waxay ka samaysan tahay marka qofka bini aadamka ah jirkiisii markay sun gasho, sunta waxay dilaysaa yah xididaday dilaysaa, circulationkay ku wareegaysaa sida caadada ah. Ama suntu ha noqoto mid wax durbad disha ama mid soo dahda. Tusaale, jiirka sunta loogu tala galay ma ku dilaysaa adiga haddaa cuntid? Haa, way ku dilay, laakiin say kuu dilaysaa? Jiirka hadduu yahay tusaale ahaan 1 kiilo kan ugu buuran ama nus kiilo, macnihii jiirkii nuskiilaha ka samaysnaa suntii loogu tala galay haddaa cuntid, adiga meeqa kiilaad tahay? Macnihii inta kiilaad jiirkaasi sunta uu ku dhimanayo loogu tala galay haddii jirkaaga ay ku kaydsanto, adna waa dhimanaya marka dambe. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi daraaddeed dawada kuuraa loo sameeyey. Haddii maantay 50 sano jir aad tahay, aad tirahdid 20 sanaan jira, sida hadda Yurub dadka iska dhiibaaya. Islaam baa waxaan aragnay 60 jir iyadoo ah, 25 sanaan jiraa ay tiri, xanuunna kama kacayso. Dhakhtarkii cirbadu u qoraa, dawadii 25 jirku aa lagu dhuftaa cirbadda, waxba kama tarayso. Markii dambe dhakhtarkii wuxuu yidhi, war adiga 25 sana ma jirtaa? Runta sheeg, mise waa ka badan tahay?
Markii dambe ay tiri, ma arkayse, macnihii 40 aan jiraa. Haddana way xoog ka tari weysay kon. Markii dambe 60kii ay sheegatay, dawadii markaasay ku raysatay, dawadii 60 jirkaa la siiyey. Marka waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan ka arkaynay sawirka Imaaraadka oo kiyaal aragga ah nuuca macnihii qorraxda laga xidho ayuu xidhnaa, macnihii suntaa. Haa, walaalayaal, raalli ahaada. Dad baa intaan aan sheegayno macnihi dhib ku qaba oo fayrus soo furay. Intaan hadda aan sheegayno dad baa dhibaato ku qaba. Waa dareemi kartaan warkeenna xasaasi sida uu yahay marka iyo xajmiga uu xambaarsanaan karo. Marka macnihii waxaan ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codka inuu naga kala go'aan u malaynaya. Okiyaal madow ayuu xidhnaa markuu madaxweynaha Imaaraadka la kulmaayey. Okiyaalka madow haddii sida uu sheegay coronavirus inuu ku dhacay, uma baahna coronavirus markaad qabtid okiyaal madow inaad xidhatid, laakiin sunta ayaa waxay dilaysaa aragga. Haddii sun ay ku gasho, iftiinka wuu ku dhibaa. Macnihii nal keliya maahan, macnihii cadceedda maalinta way ku dhibee suntaas sidaas u samaysan. Meeshaasi tusaalaan ka qaadanaynaa. Waxaan tusaale ka qaadanaynaa adduunyada sharci baa ka jira. Qofka hadduu coronavirus uu ku dhaco, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, shacab ha noqdo, meeshii uu joogo ayaa lagu karantiilaa. Caam waay. Madax baaba macnihii Ingiriiska xataa madaxdooda way uu ku dhacay, karantiil waay. Laakiin corona igu dhacay, waddadii adduunyadana iyo suuqii adduunka ani ima karantiilaayo, ani ma la ii sheegi karo. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda la socotay ee Soomaaliya matalaysay waa ayo? Madaxweyne hadda la doortay waaye, Mahad Salaad iyo rag la mid ah oo geela ku qalan jiray. Gaal Jecel geeliis intay dayn ku soo qaateen, kirishow mirish ay goobogoobeeyeen magaalada Muqdisho. Waaya, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Mossad qolada la yidhaahdo, sirdoonka Yuhuudda waaye, Israa'iil. Sirdoon walba sun buu isticmaalaa adduunka oo u gaar ah oo siri ah oo loogu tala galay ama qofka in lagu dilo ama in lagu suuxiyo ama in wax lagu yeelayo. Mossad sunta ay isticmaasho waxaa la yidhaahdaa candium poison ayaa lahaa. Haddii aad baaritaan ku dhaqaaqdaan oo si dhammaystiran aad u baadhaan, waad helaysaan. Candium poison ayay iyagu isticmaalaan. Suntaasi waxay u samaysan tahay qofka marka la siiyo, ama sanka ka qaato ama urka ka qaato ama cabbitaan ha ku qaato, waxay doontaba. Xataa bakshadaha sun la isugu ridaa jirta. Bakshad baa laguu soo diri, warqadda markaa furutid waa sumowday. Sida Romano Prodi, ra'iisul wasaarihii Talyaaniga, warqad hadda ka hor loo soo diray oo la rabay in lagu dilo, qalimaan baa la isku dilaa. Way badan tahay sunta. Suntaasi marka candium poison loo yaqaano, sirdoonka Mossad ayaa isticmaala. Sirdoonka Mossadna sirdoonnada ugu halista badan adduunka waay. Suntaasi haddii jirkaaga ay gasho, isla markii si degdeg ah, frequently circulationka wareegga dhiigga ayay macnihii xididaday raacaysaa, tartiib tartiib ayayna u dilaysaa jirka. Wakhtiyo kala duwan bay leedahay, laakiin midda ugu yar aan ognahay waa 15 maalmood. Midda macnihii ugu wakhti gaaban 15 days. Macnihi marka hore dareenkaaga aayar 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 aayar, sidii AIDS oo kale maaragtay. AIDS qofka markuu ku dhaco horay hal mar qanafka ma dhahayo.
Laakiin aayar aayar jirka wuu soo dhimanaa. 15 days ka 15 maalmood tan ugu yar waaya, 15 maalmood kadib waa dhimanay. Marka haddee ajashaadu ay wax ka dhiman tahay, cidna kuma dili karto. Laakiin suntaan ka hadlayna, waxaan ku baray Mawsaad suntay isticmaasho. Waa kuugu celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad iyo Sacuudi baa wata. Warka iyuusa ku dhaafin. Imaaraadkana hadde lacagu haystaa iyo Sacuudiga, laakiin Masarna way ku daaban tahay tiimkan Imaaraatiga ah, balse Masar iyo Israa'iila aad isugu dhow. Masarna waxay la rabaan qof inay geystaan Soomaaliya iyo Israa'iil. Iyagoo isla jira ayaa haddana somehow way kala jiraan. Kow, Farmaajo waa loo tegi waayey markii meesha uu joogay, macnihii derbigu ku dhex jiray, sirdoon awood badan, sirdoonka Turkigu ku tiirsanaa. Turkiga iyo sirdoonka Israa'iil isma arki karaan, iyo xataa kan Imaaraatiga isma arki karaan. Marka Farmaajo wuxuu ku tiirsanaa waxaanoo dhan bannaanku iska dhigay. Faadyaasiin oo sirtooda og nimankan meeshay ku xidhan yihiin ayaa sirdoonka joogay, macnihii dayr adaguu ku jiray Farmaajo. Mawsaad inay u dusto si fudud kuma sumayn karin systemkiisi. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo waa shamsiyaa lagu qaaday, soo mahan? Waa laga saaray mucaaradka. Waxaan kuu sheegay quluubu shataa waaye, laakiin waxaa lagu amray baan ku dhahay in Farmaajo un meesha ay ka saaraan, kii soo baxaa inay taageeraan. Saasaan kuu sheegaya aniga. Waa yahay, sidii bay noqotay. Kulligood waa lagu qasbay in ay isu tanaasulaan iyagoon is oggolayn. Farmaajo u baxay, soo maan? Haa. Yaa qabsaday? Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu qabsaday, weli Mawsaad madaxweyne ma noqon, Soomaaliya kama noqon iyo Masar. Warka aad u fahamso, u fahm. Markii Xasan Sheikh uu qabsaday isagoon lagala tashan, sirdoonkii waxaa qabsaday Masar iyo Mawsaad Israa'iil. Iyagaa dhakab yidhi, ilaan Mahad Salaad waa Yuhuud sirdoonkeedu u shaqeeyaa iyo Masaari. Sirdoonkii way ku guulaysteen, maahano? Haa, okay. Shalay sirdoonka ma tegi karin, Rooblaa rabay inuu geeyo sirdoonka. Waa tii Faadyaasiina xil ka qaaday uu yidhi, waa tii Masar uu u safray. Markuu Masar u safraayey, hadda meesha caano iyo keyg keliya lagama soo cabbaynin. Hadda ma fahmaysaa? Nin Cabduqaasin Salaad Xasan ay dhahaan ayaa fadhiyey meesha, ambashatoor ahaa. Rooble markii la rabay in la rido, ninka Farmaajo la soo hadlay oo yidhi wuu edab daran yahay, anaa canaananaya Rooble, qarannimada loo turo, ee madaxweynow iska dulqaado, sidaan isaga wad, adaa madaxweynihii dalka ah. Ninka yidhi Farmaajo Rooble oo la raba in la tuuro, ninka Farmaajo gacmaha qabtay, Farmaajona Cabdiqaasin uu ixtiraamaa, Cabdiqaasin uu ahaa. Cabdiqaasin waraysi uu dhiibay baa jira, hadal uu yidhi markii Rooble Masar uu tegey kadib. Ma taqaanaan Soomaalidu, ma og tahay xamaskaa ku badan. Hadalka uu yidhi wuxuu ahaa: "Dantaan lahaa waan gaaray," buu yidhi. Yaa ila xasuusta? "Danta aan lahaa waan gaaray goolkaygii." Hadalkaasi weli cid fasirtay aniga ma arkin, wax yaraan arkay oo fasiray. Markaasi jaa fiilada uu isku soo xidhay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Masar uu degay waay. Farmaajo marka mar hadduu baxay, Xasan Shiikaa yimaaday. Masar iyo Israa'iil tiimkooda weli madaxweynimay rabeen. Daahir Geelle oo gar ka leh oo sunnada ka muuqata, sirdoonka Moosaaduu u shaqeeyaa noloshiisi inta badan, noloshiisi inta badan sirdoonka Moosaaduu u shaqeeyaa. Madaxweynimuu rabay, waan tanaasulay buu yidhi. Markuu tanaasulayey Xasan Sheekh Maxamuud, lacagta in isaga Imaaraadka ay ku soo shubayaan, baarlamankana uu lacag yahay, Xasan Oo taagan in Daahir Geelle uusan soo baxaynin ayuu ogaa, Wacayslana inay wada yihiin. Sababtay tahay, Israa'iil beese ma dhiibayso iyada, Masarna beese ma dhiibayso. Masar waa xoog, Israa'iil waa maskax, lacagtana Imaaraad iyo Sacuudi waayo. Alloore marka kii nagu adkaa derbiga meesha ma ka baxay? Haa. Sirdoonkii ma dhex galnay? Haa. Okay, Xasan Sheekh marka waa inaan meesha ka saarnaa annagii marka toos inaan u qab. Hadda easy waa, way u fududaa inay qabsadaan. Xasan Shiikaaba yaka lagu haystaa. Marka waa sidii Rooble oo kale, Rooble oo ra'iisul wasaare sheeganaya, sirdoonkii macnihii laga haysto oo kale, waxba ma samayn karin. Afgembiyuu rabay inuu sameeyo, anaa lay afgembiyuu yidhi, wax walba uu samayn kari waayo. Fadhi baa la yidhi, canjeeladaada cun. Hadda laakiin Xasanaa sidii ah. Marka Xasan xor ma ahan, any timena way dili karaan. Hadda ka horna waa ku dhahay, Xasanka hadday rabaanna way dilayaan. Nimanka khubarrada Soomaalida ah markay Xasan la doortay, intaan Mahad Salaad uusan magacaabin iyo dad reer galbeed ah, dawlado reer galbeed ah, waxay ku dhaheen: "Xasanow, waxaan iska xaaq." Maraykanka Xasan lama jiro, laakiin wuu ixtiraamaya oo kuu sheegay Farmaajuu la jiraa, danihiisii ayuu ka fiirsan. Macnihii Xasanow waxay ku dhaheen: "Niyow, ciidamada NATO ha ku waardiiyaan oo qaranka dhisan, waxaan hoostaada guuraayo way ku wasaqaynayaan, ka xorow." Laakiin taladaas ma qaadan. Waa tii Mahad Salaad markuu u magacaabay NISA adduunyadii ay yaabtay, waaba la yaabayba. Waa marka Fahad Yaasiin uu ceeb oo dhan bannaanka soo dhigaayo, dalkii boolow ku dhacay uu leeyahy. Marka Xasan khiyaari ma ahan. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeye. Marka dalka waa la qaybsaday Soomaaliya. Soomaaliya tii la dhihi jiray way ku daysay. Farmaajo marka aan ku noqonaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii laga guulaystay, haddaad xasuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud laba jeeruu villada ugu tegey. Villadu isagoo jooga laba jeeruu kula kulmay, haddaad xasuusataan waaya. Haddaynan xasuusan, ma xasuusataan. Labada jeer ee macnihi Xasan Sheekh Farmaajo u tegaayey waxaa la socday Mahad Salaad, Sambaloolshe iyo raggaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raggaas oo dhan Farmaajo albaabkuu ka soo celiyey. Xasan Sheekh keligiisii ayuu soo daystay. Ma beenaan sheegaynaa? Macnihii Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo raggan oo dhan oo kiiskoodii la hayo, meesha ay ka socdaan, cidday u shaqeeyaan la og yahay, way ogaayeen. Ilaan Fahad Yaasiin baa sirdoonka joogay. Farmaajona macnihii wuu u sheegi jiray xaaladoo dhan. Albaabkaa laga soo celinayay. Farmaajo wuxuu dhahay: "No, madaxweyne, adi bes ii soo gal, no other person." Marka walaalayaal, hadda marka wax yaraan kuu sheegaa, wax yarihiisaan kuu sheegaa. Imaaraadka tegitaanka Xasan Sheikh shantii qodob waa kuu sheegay. Hadda inaan kuu fasiro uma baahnid. Waxaa laga soo dhammaystay Imaaraadka. Markay taasi ka dhammaysanayaanna, adiga idaacadaha waa ka hadli kartaa. Public diplomatic adduunka shan bay leedahay dowlad walba. Public diplomatic kow dheh, parliament diplomatic, economy diplomatic, military diplomatic iyo cultural diplomatic. Shantaasi hal baad ku shaqo leedahay. Public, Soomaaliya oo heshiisah, caalamka oo la heshiisah, ganacsigoo furan, annagoo dhoofi karna. Waa sheeg sheegi karta hadal, laakiin milatariga iyo naqshadda dejinta dhaqaalaha, waxaas oo dhan golaha cusub ayaa go'aan ka gaaraya. Saas aa loo sheegayaan ku dhahay. Waxaa weelisa marka waxaa laga soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe, ma idinka dhume, oo caasimadda Mayland ah, iyo Kismaayo oo iyaduna dekedda Mayland ah, ma idinka dhume. Labadaasi magaalo ciidamada Masar ayaa soo degaya, waa laga saxiixay. Warka aad u dhegayso.
Waa kuu sheegay, Masar waa xoog, ceeshka safaa loo galaa, wax ma hayaan iyaga, iyagaaba qamadi la siiyaa. Qamadiga lacagta Ruushka ay kaga soo gadanayaan Maraykanaa siiya, Yuhuudaa lagu ilaaliyaa. Qorshahaasi military baa soo degaaya, weliba ciidamo badeed, ciidamo macnihii amphibious and paratroops aa lahaa adduunyada, ciidamo berribiyood ah, baarana waa dallaayad kabood ah. Waxaa imaanaya amphibious and paratroops from Egypt ayaa imaanaya, waxaana ku hoos duugan sirdoonka Mossad oo shaqada ugu weyn isagoo dharcada wada. Hadda aan idinla hadlaayo ciidamo ayay qoranayaan Mossad. Warka aad u fahan. Now Soomaaliya saraakiil hore oo macnihii saraakiishii Soomaaliyeed ah Imaaraatiyaa jira, iyagaa loo soo maraya. Masar maxay doonaysaa iyaduna? Etoobiya inay cadaabto gobolkan. Dagaal weyn oo faraha looga soo gubtaa socda, soo socda, haddii Ilaahay aanu naga badbaadin. Etoobiya iyo Masar hadday isdagaali maagaan webigaas Niil oo Soomaaliya aanay joogin Masar, Etoobiya iyo Masar waxaa u dhexeeya Suudaan oo ah dalka ugu weyn qaaradda Afrika, oo lagu qiyaaso Suudaan iyadoo macnihii intaan laba loo kala goynin 1 milyan oo kilomitir oo isku weer ah, oo aad moodid Yurubta bari oo dhan inay ka weyn tahay. Sagaal dal bay xuduud la leedahay Suudaan. Waxaa ka soo gelaysaa dacalkaasi ilaa iyo Kambaalaha soo soconaysaa, waa Suudaan. Marka weligeed Etoobiya iyo Masar hadday isdagaalaan, Etoobiya ayaa gacan sarayn jirtay. Annagana Masar deris lama nihin, Etoobiyaan deris lanaan lambar kow haddaan nahay Soomaali. Soomaaliga dantiisa inuu gartaan rabaa. Masar waa 90 milyan ama 100 milyan, Itoobiyana waa 125 milyan. Weligeed taariikhda Etoobiya gacan sarayn jirta dagaalka markay isgacan saaraan. Waa la dhahaa Masaraa adag, laakiin Etoobiya gacan sarayn jirtay. Now haddii ay soo degaan, waa saxiixay Xasan Sheekh markuu Baydhabo tagaayana Lafta Gareen warkaas uu ku taabtay, anigu waa idiin soo tabiyey. Masaraan rabaa inaan Bakool soo dejiyo, Shabeellada Hoose inaan soo dejiyo, ma jirtuu yidhi. Etoobiyaana xataa qol la galay sirdoon, waxaasi ma samayn kartidaa la yidhi Xasanow. Allore marka that's why Etoobiya toddobaad walba 40 suug oo casri ah iyo hub badan ay u keenayso magaalada Baydhabo. Marka Baydhabo waxaad mooddaa dadka iyo hubka inuu badan yahay. Waay Baraawe iyo Kismaayo, Axmed Madoobe meesha waa laga saaraya. Mar afraadaan ku celinaya, horena waan idinkugu sheegay, sankaa lagu dhufan, heshiiskana wuu dhacay. Waxaa lagu beddelayaa nin Mareexaan ah, waxayna u badan tahay Cabdirashiid Janan nimay dhahaan, ma maqasheen, oo Kenyaatiga u shaqeeya. Kenya carruur waaye, Kenya iyada Soomaaliya cuqdad u qabtaa, wagaala way xasuuqday, haddana duqaynteeday wadataa, macnihii waxay baabi'inaysaa dadka Soomaaliyeed baddaasi iyadu macnihii. Laakiin aniga xalaan kuu sheekaynaya nio geopolitic. Marka isku soo wada duub, haddii marka fiiriyaa Masar markay soo degayso, dowladdii Siyaad Barre markay jirtayna, markaan Etoobiya la diriraynay, Masar waxay tiri 2 milyan oo hubaysanaan ku siinaya Jubbooyinka ii deji oo dagaal kaa caawiya. Siyaad Barre wuu fiiriyey, wuxuu yidhi ciidamadeenna 200,000 kama badna, 2 milyan oo hubaysan haddii naloo keeno oo Masaari ah oo xoog waaweyn oo dhulkii Jubbooyinka iyo qudaarta ay ku degaan, yaa naga kicinaya? Itoobiyaanka kuwaana naga daranay. Wuu diidey. Wuxuu yidhi nimayo haddaad kaalmo military isiinaysaan isiya, laakiin dad nool nool maya, because way ku qabsanayaan. 2 milyan oo hubaysan hadday kuu yimaado 200,000 haysta, mise waa isku diidanna? Waayahay. Alla hore marka Masar markay timaaddo Baraawe iyo meesha la leeyahay Kismaayo, iyadoo maraakiib wadato markay soo degto, markay soo degayso already ciidamo Soomaaliyeeda u diyaarsan, qarashkana waxaa dhiibaya Imaaraad, maskaxdu waa Israa'iil Mossad, milatarigu waa Masar, xoogga dhaqaalaha waa Khaliijka.
Allore marka haddii marka Masar iyo Etoobiya dhulkeenna ay isku dagaalaan, markaad Baraawo joogtid Etoobiya imisay inoo jirtaa? Markaa Kismaayo joogtid Etoobiya imisay jirtaa? Qiyaas marka Masar dalkeedu ay joogto, Etoobiya ay la dagaalayso, Suudaana u dhexayso 1 milyan oo kilomitr wareega. Laakiin marka Baraawo ay joogto, xaggana dagaal hadday ka soo bilowdo meeshay isku dagaali jireen Masar iyo Etoobiya, Soomaaliyana ay ka bilowdo, misna ciidamo Soomaaliyeed, nimankan Carabtaa lacagta waalan haya, Imaaraadka caadi maan, hadhow gacan saraynta Etoobiya su'aal baa ka dhalanaysa. Etoobiya iyaduna waxay haysatay oo dhana soo hurgufaysaa. Annagu maxaa noqonnay? Sheega dee. 100 sano oo kaamil ah hub aan la isku tijaabinaana lagu tijaabinaa. Marka geedaheenna, maroodigeenna, awalba qaxay, macnaha xayawaanaadkeenna, dhirteenna, dagaal yar oo 7 beri ka dhacay Iidaale iyo Daynuunay, maxaakiim Etoobiya, waad ogtihiin taariikhda wixii dhacay. Dadaa xabad iyadoo aan ku dhicin iska waashay. Ya horta Xasan Sheekh taasna wuu soo saxiixay. Marka Moosaad ma sahlana. Saleymaani ma maqashay? Ninkii Iiraaniga ahaa yaa ka dambeeyey? Kamaal Khashuuqi yaa ka dambeeyey? Now Sacuudiga way ka howlgaleen Moosaad, Imaaraad mar horey gacanta ku dhigeen, Masarna iyagaaba ka taliya. Waxba kuuma qarin hadda, ma fahmaysaa? Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Dalka wuu ku daayey. Hal qolaa ka adag marka Mossad, hadday siyaasiyiinta iyo Soomaalida ay fakerayso. Qoladaasi Soomaalidana xasaasi bay ka qabtaa. Waxaa la yidhahdaa Iiraan. Iiraan ayaa la yidhaahdaa. Iiraaniyiintu meeshay soo galaan Moosaad way ka carartaa. Laakiin annaga dhibaatadan haystaa waxay tahay, Iiraan waxaan ka qabnay xasaasiyada. Meeshay timaaddo sidii mas oo kale, Sunni bay sheegan. Hadhowdii dadkii oo wada Iiraaniyiinaan la arkaya oo nebiga hooyooyinkeenna caynaya. Cid kale oo ka adag ma jiro adduunkan inta la og yahay. Turkida iyaga xataa macnihii way isbarbar dhacaan, laakiin 100% sirdoonnada caalamka Moosaad kuwa ugu khatarsan ay ku jirtaa. Sirdoonkan marka Turkiya gacanta ku hayay kan Soomaaliya hadda waa fahamtay. Fahad Yaasiin meeshuu waraysi ka dhiibay. Now Moosaadaa gacanta ku haysa, Masarna waa u xoog, dhaqaalahana waa u khaliij. Intaasaan idinku dari lahaa. Al-Shabaab waa Moosaad, ha raadinin. Hadda ma fahmaysaa? Waaya marka waxaa cajiiba, horeyna waa kuugu sheegay, dad fara badan baa madaxyadooda qallali doonaa Xasan markuu yimaado. Ani saasaan kuu sheegi jiray, isagaba Allah ka dhigay. Maskiinuu iska dhigaa, ila shaqeeya, haa wuu dhahaya ayaan ku dhahay, lifeaan kuugu sheegay. Laakiin ma dhicin. Dalkana dictatoruu gelayaa, 100 jeer aan ku celiyey. Waa haddaan siyaasadda wax ka fahmnay, waddadeedana way muuqataa hadda. Maraykankii hadhowdii shidaalkiis wixiisa uu qabaa, Soomaaliya uu degan yahay, dhib ma qabo. Hadhowdii haddii macnihii doorashada wakhtigeeda la gaaro, sidii hore mandate-ka uu qabtay oo kale, xilligaasi doorashada lagu qabta lema dhahayo. Nacam, haddii lagu qaban waayo, ciidamadii lacagta ka goynaa lemahan ahaa. Okay, haddee dad lacag aan xisaabin oo fararqinayaaba jooge, oo Farmaajona awal u yimaado oo yidhi: "Saaxiibow, 50 sano joog haddaa rabtid, waxaa rabtid dil, Soomaaliya dimuquraadiyad ka ilaali, because annagay dhaawac nagu tahay." Hal dal oo Carab ah oo dimuquraadiyad la isku doortay adduunyada ma aragteen. Iyagu marka maxay u samaynayaan? Gaajo ma hayso, shidaal la'aan ma hayso, way barbarsan yihin, way dhirigsan yihiin. Xaasidnimo xalaan kuu sheegay. Yaada yaadada ma taqaana, qodaxda badan leh, kashiitada beerta way soo gashaa, gellayda oo baxday yaa oo lagu nimcaysanayo caawo oo dhan way jijabinaya, mana cunaysa hadda ogow.
Maxay u samaynee? Xaasidnimo waa kuu sheegay iyo masayr oo ah aniga Amerikaanaan u daba dhaqaa, aan addoon u ahay, anoo addoona adigana addoon iisii noqo. Sayidka Amerikaanka, aniga adiga adoo aswad ah ma wada fadhiisanayno Soomaali ah, anaa adiga kaa masayr aan ku xukumo. Su'aalaan ku weydiinaya: Imaaraad iyo Sacuudi Yemen oo Carab ah say u galeen, say u galeen, say u bamgareeyeen? Ii sheega. Waa Carab hadday ogow Yemen. Soomaaliyay, aniga waa la iigu dheggan yahay. Warbixinnada aan dhiibayno caadi ma ahan, aad baa la iigu dheggan yahay. Waad u jeeddaan Facebookga sidaasuu u damayaa, welibana wuu sharciyaysan yahay. Buluugta dadka koray ka saartaan. Xarunta shirkadda Facebookgaan tegey, laysankaygaan dhiibtay, weriye macnihii Soomaaliyeed inaan ahay oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, dhulka webiyada, dadka dulman macnihi u hadla oo aan codka lahayn. Waxaasoo dhan waa la ii diiwaan geliyey, lama jebin karo. Laakiin buluugta hoosaa la ii saaray, tigtaydii hoosay iigu jirtaa, way qarsan tahay. Ha yeeshee macnihii intaas hadda dhaqaalo badan ay ku bixinayaan page-kan. Marka waxaan sheegayno wax normala maahan. Dal dhan baa la rabaa in la qallibo iyo dadkiisii. Marka waan soo koobayaa, waxaan idiin sheegayaa marka meesha Moosaad ay soo gasho, cidda keliya ee ka saari kardhaa waa Iiraan. Iiraanna xasaasiyaddaasaa ka qabtaan. Soomaali haddaad tihiin, madhabka Shiicada inay fidiso inta kale oo dhan, ma fahmaysaa? Walaal baa aan daqiiqada siinayaa, 3 daqiiqo ugama badinaayo. Bal isaguna sunta wuxuu ka dhihi karo. Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha ku dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaan wax yar aqoonta aan u leeyahay dhinaca sumanka aan ku darsado. Sunta adiga aad ka hadlaysa waxaa la yidhaahdaa aad u adeegsata Israa'iil.
Waxoogoo telefoonka Telefoonka u dhowow walaalkay, adoo raalli ah.
Suntaas ayada ah waxaa la yidhahdaa cadmium poison. Waxaa aad u isticmaala nimanka la yidhaahdo Mossad, sirdoonka Israa'iil ah. Runtii suntaas qaabka loo gudbiyo waxay tahay waa sun sida carfisada guryaha lagu buufiya camal ay u carfaysaa. Waxaa jira qalab baa qolka lagu dhigayaa, qalabkaasaa lagu shubayaa. Qalabka marka wuu soo neebsanayaa. Adiga waxaad u qabtaa keliya guriga inay carfisa kugu shidan tahay. Qofka markuu seexdo sankuu ka qaadanayaa, afkuu ka qaadanayaa. Kadibna waxa waaye 12 sac kadib ayaa waxaad dareemaysaa rheumatism iyo neefqabad baad dareemaysaa. Marka astaamaha ay muujinayso wuxuu egyahay astaamaha COVID-19 marka uu qofku uu ku horeeyo ayay muujinaysaa. Marka suntaas waxaa laga hor waxaa macnaa difaacay, xataa haddii dhakhaatiir baris lagugu sameeya xataa lama ogaan karo inay jirkaaga ku jirto. Waa air pollution oo jirkaaga ku furmayo waa macnaha. Marka Xasan Sheikh astaamaha COVID-19 kama muuqdo, waa sunta cadmium poisona la soo siiyey, qaabkaasaana loo
Waayahay, walaalka fayruska waa kaa taaka taaka waaye. Walaalkay, macnihii sii wad hadalkaaga. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud moobeelkiisii ayaad maraysay.
Xasan Sheekh mobilkiisa xataa waa lala isticmaalaya, waa lala isticmaalaa. Mobilka waxbaa lagu soo xiray, software aa lagu soo shubtay, toos satellite-ka Israa'iila la socda. Xataa kuma hadli karo hadallo oo macnaha ka dhan ah dowladda Israa'iil kuma hadli karo. Waxaa kaloo jirta Xasan Sheekh horta asaga rabitaan oo maaragta Israa'iil kuma imaanin. Israa'iil waxay wadatay rag kalo oo meesha ay la rabtay, laakiin Xasan Sheekh imaanshihiisa waxaa ka saaciday kambeynkiisa qolada waday, lacag iyo handadaad bay ku socdeen. Waxaa kaloo uu kambeyn garaynaysay nimanka la yidhaahda Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa toos uu kambeyn garaynaysay, xildhibaanada soo wacaysay. Horta nidaamkaasuu ku yimid, laakiin Israa'iil qorshaheeda hadda wuxuu yahay Xasan Sheekh meesha in laga saaro, waana sumaysan yahay, qaabkaasaa loo soo sumeeyey. Xasan Sheekh maalinba maalin ka dambaysa wuxuu dareemayaa rheumatism iyo neefqabad. Sunta xeerka ay leedahayna waxay tahay maalinba maalin ka dambeysa waxaa hoos u dhaca ku imaanaya blood circulation speedka hoos ku imaanaya. Kadibna laba arrin midkooday noqonaysaa: 15 maalmood markay gaarto ama qofka way dilaysaa ama xusuusta ka tegaysa, macnaha qof xusuusta ka tagtay oo noqohaa oo waxba aan kala ogeyn.
Aad iyo aad. Laakiin macnihii coronavirus qof ku dhacay okiyaal madow ma u baahan yahay in meel mugdi ah uu qaato ama qol mugdi ah, mise qof sumaysan, macnihii maskaxda aad diidaysa iftiinka qofka markuu sumaysan yahay?
Midaan ku sunta waxay gelaysaa blood circulation in brain, maskaxda maaragtay, dhiig wareegga maskaxda ay maaragta hadba marka dambeysa ay hoos u dhigaysaa. Qofka awood uma laha marka inuu iftiinka indhaha ku hayo, xataa jidhkiis qoraxda uma dulqaadan karo. Ookiyaalaha madow ugu jiro COVID-19 ookiyaal looma isticmaalo, maska loo isticmaalaa. Ookiyaalaha waxay tahay indhihii ayaa sii daciifaya, macnaha waa awooddii in araggaa sii yaraanaya macnaha.
Aad iyo aad. Macnihii laakiin Imaaraadka Israa'iil maadaama ay isla jiraan iyo Masar iyo tiimkan, waay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku guulaystay, maxay Daahir Geelle iyo Mahad Salaad ay rabaan inay u dilaan Xasan Sheekh?
Mar
Waay?
Sababta waxay tahay horta Masar waa servant, Masar waa adeege, taas waxay tahay ma lahan. Laakiin Israa'iil iyo Imaaraad hal mid waa ka siman yihiin, inay Soomaaliya siyaasaddeeda ay gacanta ku dhigaan. Laakiin midba midka kale wuxuu aad u danaynayaa ninka dalka hoggaaminaya inuu noqdo nin asaga hoos imaanaya. Midaasna waxa waaye Imaaraadna ma dareensana in Israa'iil ay maaragtaa muxuu ahay barnaamijkaas ay kala dagaalamayso. Waa arrin oo macnaha gaar u ah Israa'iil. Dhinaca hoggaankay isku hayaan, hoggaanka maana siyaasad ahaan way ka midaysan yihiin in Soomaaliya ay macnaha wadaagaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, ma arkayse sir wixii ma arkayse macnihii aan idinla wadaagi lahayn haatan halkaasaan ku soo koobaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Siro kale way jiraan, waxaa weeye warbixinnaan idin siin doonnaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Baraawe iyo Kismaayo oo dhulka Mayland ah Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo saxiixay. Ciidamada Masar ayaana soo degi doona, isla markaana dharcadka sirdoonka Yuhuudda ayaa macnihii meel walba macnihii ceegaagi doona Soomaaliya. Marka way ishuwan yihiin, dhaqaalahana waa qiliijka. Intaasna waxaa weeye waa wixii Imaaraadka lagu soo gaaray. Marka waa dad isla socda oo haddana iscunaayo waaye, Damu Jadiid nafsadooda. Wax yar haddaan gadaal ugu noqdo, dad fara badan oo gar leh, sunnada ay ka muuqato, oo ehludiin aad moodid, Soomaali xalaala aad moodid, oo ma arkayse sirdoonnada sida kan Yuhuudda u shaqeeyaa ku badan Soomaaliya. Way badan yihiin, mid iyo laba ma ahan. Warka aan kuu sheegaayo kaftan ma ahan. Daahir Geelle hadda sunnada soo kama muuqato? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Walaal baa qad ku jira. Walaal, waa ka anoo ka sii bixi rabaa timaaday, soo dhowow.
Walaal gacaliye, horta sharaf Ilaahay ha ku sharfo.
Aamiin dhammaanteenna. 2 daqiiqaan ku siiyey, isdaba dhigo.
Ninkaas Labadaas daqi.